Injineer Maxamed Xaashi Cilmi, waxaad ka mid ahayd aasaasiyaashii ururkii SNM. Iminka waxaa laga joogaa sanad guuradii 39aad. Fariintaad maanta dirayso ama ujeedooyinkii loo aasaasay maxay ahayd ururka?
Hortuu Ilaahay ha u naxariisto intii u geeriyootay fadhiga aynu fadhinay iyo xorriyadda aan la soo noqonnay, aynu dalkeennii ku soo noqonnay. Dad badan baa u geeriyooday. Ilaahay hortuu ajarkoodii ha siiyo, Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo. Dhibaatadii dadweynaha lagu hayay ayaa SNM ay ka bilaabantay. Anigu Sacuudigan ka shaqaysanayay, waxaa hadalkeedii batay markabkii Berbere yimid, alaabtii waa lagala degay, dowladda qaadatay, waxna looma sii, dadkiina waxba lama siinin. Kolkaa dhac iyo boob ayaa soo baxay ilaa heer ay gaadheen ay noqoto ninka yidhaa waan guursanayaa la yidhaa dhowr dhinoo Isaaqa soo xidho, lacagta laga qaado, dabeetana ha lagaaga bixiyo kharashka. Ilaa heerkaasaa la gaadhay. Kolkaa waxay noqotay waxaan loo dulqaadan karayn ayaa SNMta muxuu ahaa asaaskeeda. Anu Sacuudigan ka shaqaysanayay, Sacuudiguna waqtigii ubuubinka ahaa bay ahayd. Kolkaa taasaa kaliftay SNM muxuu ahaa asaaskeeda. Kolkaa saasaanu muxuu ahaa SNM ku asaasnay. Waxaa kolkaa taalla aqoonsigeennii maxaa dib u dhigay ayaa imika su-aasha la isweydiiyaa badiya ayuu yahay. Wadahadalladu waa ka kow. Inta wadahadal baa socda laleeyahay, way heshiin karaan baa garab taal, in la heshiiyaa laga yaabaa. Kolkaa dowladihii ku dhiiran maayaan inay muxuu ahaa ina oqoonsadaan intaynu hadalka la wadno muxuu ahaa Soomaaliya. Kolkaa waxaad moodaa inaynan inagu ka xiisa jabin weli Soomaaliya, oo wixii inagu dhacay oo dhan inta laiska iloobay, ama salaadiin muxuu ahaa ha noqoto ama habka dowladaheenu u shaqaynayaan ha noqotee, in aynaan kaba ilbixin muxuu ahaa, aynaan kaba ilbixin muxuu ahaa Soomaaliya. Kolkaa aqoonsigeennii waxaa hakinaya waxa weeyaan waa Soomaaliya iyo Soomaaliya wada hadlaya. Wada hadalladaa inaynu joojinno oo aan distoorkana inoogu jirin, distoori ma aha in la joojiyo ayaa meesha ku jirta.
Arrintaa wadahadallada soo qaaday, salaadiintu waxay sheegeen inay xukuumadda ku fashilantay, iyaguna ay yihiin doorkan inay matali karaan. Aduma la qabtaa inay salaadiintu matali karaan wadahadallada?
Anu waxaan qabaa inaan caqliba lahaynoo wixii maanta wixii inagu dhacay ee dadkeennii ku dhacay ee xasuuqii inagu dhacay ee la soo ururiyey, xitaa kuwii joogay muxuu ahaa Xamar, waxaan leeyahay muxuu ahaa Jasiire joogay ayaa la soo ururiyey oo la laayay. Xaggay joogeen kolkii dadkaa la leynayay? Kolkaa waxa weeye nin caqli lihi maanta wixii inagu dhacay ma odhan karo tiyoo kale ayaa waanu u baahanay, ma odhan karo haday caqli leeyihiin. Laakiin waxa weeyaan suldaanku xaguu ka soo galaa siyaasadda dad baa loo, laakiin habsaankan aynu doorashadii ku habsaanay ee bale guurtidu imisii sannadood bay joogeen, weli xeerkii lagu dooranayay lama samayn. Miyayna doqonnimo ahayn? Xeerkii guurtida lagu dooranayay weli lama samayn. Miyaa muxuu ahaa kolkii la yidhi waxaa Berbera lagu shirayo muxuu ahaa bays baa laga bixinaya, kuwii tegey halkaa jeebkunbaa waxoogaa loogu soo guray, dabeetana in bay soo noqdeen kuwa muxuu ahaa. Ta kale, xeerkan ay yidhaahdaan xeerka maamuuska madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waxay ku darsadeen baarlamaanku iyo sagootiska xildhibaanada waa one year salary, waa ninkii ka taga meesha baa la siinaya. Ma in lacagtaa waxna aynu ku qabsanno intay muxuu ahaa halka sagootis baa xildhibaanadii baa loo siinaya one year salary la siinaya, iyagoo sidaa inoo curyaamiyey. Dee caqli maaha. Kolkaa waxa weeyaan si fikir loogu noqdo ayaa loo baahan yahay. Kolkaa fikir ha ku noqdeen muxuu ahaa madaxdeenni oo saddexda noole kuwii dhintay Allah u naxariistee, saddexda noole sida ay u dhaqmayaan ma fiicna oo xoolihii ummadee la dhacay kama hadlayno, kama daba tegayno, caqli maaha.
Wasaaraha Itoobiya oo ka shaqeynaya arrimaha wadahadalka Somaliland waxaa la sheegay inuu ku soo daray dhankii wadahadallada ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Arrintaas aad u aragtay?
Waxa weeye horta waa nin biladii baa lasiiyo tiibaa ayaa dhibaysaa. Waxa weeye nin fudud wixii inagu dhacay inuu horta darse soo maahayn, uu ina weydiiyo maxaa idin gaadhay iyo maxaa tabanaysaan iyo maxaa see wax u dhaceen inuu yidhahdo soo maahayn. Nin caqli laba ma aha. Kolkaa waxa weeye nimaanaan tayda eegayn maxaan tiisa daba dhigaya? Kolkaa wax inay noo yimaadana maaha, inaynu soo marana maaha, inaynu wax ku darsannana maaha. Waxaan leenahay Muusena ka bax arrimaha, Farmaajo iyo dadkii ina laayey way iska joogjoogaan Muqdisho iska nin qura miyaa loo xidhay wixii ina gaadhay? Ya ila waatan xabaalwadareedadu taxan muxuu ahaa ilaa si koobina qaata xabaalwadareedada waa kuwan muxuu ahaa magaalooyinkeena. Hargeysa waa 200 oo xabaalwadareed. Burco mid walba ay weydii qoran yihiin documentskaa qaata eega. Kolkaa intaasoo dad baa inagaga dhintay oo waxa weeyaan kuwii Jasiire lagu laayay dagaal bay galeen. Raaficda halka laga soo ridayay buurta ee magaalada lala dhacayay iyo diyaaraddii ina garaacay ku yarbaa oo 6 4 jir ahaabaa ka baxay reerkoodii oo dhan oo muxuu ahaa Geed Deeble kolkii diyaaraddu ku rushaysay. Miyayna caqli lahayn? Waxaan miyayna naxariisba lahayn dadkan? Miyayna wuxuu naxyaba ahayn nimankan salaadiintii waxaan isku sheegayaa? Waa caqli maaha adeer. Kolkaa waa in lala hadla Soomaaliya istaahil maaha, in lala fadhiistana istaahil maaha. Ha aqbaleen kolka hore inaynu laba dowladoodoo isu nimid aynu ahayn, ha aqbaleen oo ha oqoonsadeen inaynu gaar ahayn. Iminkana gaar baynu nahay. Haddii gaarka aynu ku wada dhaqmayno, weliba waxaan conditions ku xidhaynaa wixii waxaan geystay iyagu haystaan, iyagu heroes bay u haystaan. Morgan soo kale la shiraya ee la fadhiya muxuu ahaa wax isu yihiin caqli maaha. Kolkaa waxaad moodaa inaynu meel ka daahanahay adeer. Ilaahay caqliga inagu soo celiye. Salaadiintana kuwa ra'yi hayaba maaha, in la dhegaystana maaha, mana istaahilaan.
Injineer Maxamed Xaashi, dad badan ayaa si yidhaahdaa Injineer Maxamed Xaashi dhaliilaha tooska ee Madaxweyne Muuse Biixi xukuumaddiisa inta badan uu ka warwareegaa.
Maalin markhaatigii furin miyaan saddexdaba israacin onan wixii ummadda laga dhacay kama daba tagaan? Ya miyaan sida kuma dhaqmayno sooniga leh? Ya kolkaa ka imasabidaya igala hadla idinku. Ya adeer, waxa weeyaan Muuse kama duwana kuwa kale.
Fariinta ugu dambaysa eed madaxweynaha u diraysa maxay tahay?
Waxaan leeyahay kitaabkii aad gacanta saartay ku dhaqan. Halkii Somaliland u sarraysay waad gaadhay oo madaxweyneaad noqotay. Saad jannada u tegi lahayd, sida aan kugu idhi maalintii aan kuu imid ee lagu doortay, sidaad jannada u tegi lahayd ayaana dariiqeedii ahayna ku noqo, dariiqeedii qabso ayaan leeyahay.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.